Waa faallahalka dhugaan uga dhigay amniga Muqdisho ma dhagax baa lagu aaminay. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, dadkeeda iyo deegaankeeduna waa mid usii kordhaya ama usii ballaaranaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Taana waxaa sabab u ah dhowr qodob, aanse ka soo qaato laba qodob oo muhiim ah. Tan koowaad waa xarunta dowladda Soomaaliya ku shaqayso, islamarkaana ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka oo ruux waliba ha ahaado Soomaali ama ajnabiya soo tiigsanaya bal si uu wax uga ogaado ama uga helo wax uu naftiisa ku madadaaliyo. Tan labaad waa magaalo lagu tuhmayo in lagu aamini karo nafta oo uu ka jiro nidaam iyo sharci haba yaraatee, islamarkaana deegaan ahaan iyo dad ahaanba laga abuuri karo dhaqaale iyo fursado ganacsi. Qof kasta oo ku fikira arrinkaana uu u heli karayo marino uu isticmaalo sida dekad iyo eerboor caalamiya. Balse Muqdisho marka aad naqshad ahaan dhuuxdo qaabka markii hore laysugu jaangooya, waxaa la odhan karaa waxay ahayd magaalo u koraysa si miyir qab leh, dad ahaan, dhismo ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Tusaale ahaan, cisbitaallada, iskoolada, suuqyada, saldhigyada booliska, warshadaha, garoomada ciyaaraha, fagaarayaasha dadweynaha, korontada, biyaha, telefoonka, dhismayaasha waaweyn, wadooyinka laamiga ah ee degmooyinka dhex mara iyo 56da isgoos ee lagu xardhay, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ay dowlad xoog lihi iyada oo la kaashanaysa injineero Soomaaliya ka fikirtay sida ay adeegyadan u dabooli kari lahaayeen baahida bulshada. Sidoo kale gaadiidka iyo qalabka kale ee ganacsi ee soo gala dalka iyo agabka kale ee dalka laga dhoofinayo waxay ahaayeen kuwo la jaan qaadaya baahida dalka. Balse 22kii sano ee burburka xaalku waxa uu noqday jaantaar rogan, dan guud iyo dan gaara lama kala soocin, waa la kala xoogsaday. Waxaa la abuuray degmooyin cusub oo aan ku imaan sal muggii. Waxaa durba cabasho ka soo yeertay gobolladii kulaalayay caasimadda. Waxaa meel walba laga aasaasay cisbitaallo, shirkado, suuqyo, goobo waxbarasho, hoteello, dhismayaal waaweyn oo aan si cilmiya looga fiirsan. Waxaa dansan degmooyin, waxaana la isugu yimid degmooyin kale. Waxaa soo dega gaadiid iyo qalab casri ah oo aan loo hayn meel ay maraan iyo meel lagu dejiyo, welina waxa ay u soo qulqulayaan si indhola'aana. Mana muuqato xoog iyo xeelad lagu kala xakamayn karayo xaaladaha cakirnaanta ah ee ka soo muuqanaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waa hubanti in dowladda iyo maamulka gobolku ay mas-uuliyaddani ku dhici doonto, mustaqbalkana laga yaabo in dhaawac aan daawo lahayn ay ku noqdaan bilic soo celinta caasimadda. Balse iminka waxaa muuqata in arrimaha aan la hadalhayn oo taa beddelkeeda madaxda heer qaran iyo heer gobolba ay mashquul ku yihiin wax ka qabashada amniga dalka iyo tan caasimadda. Taana waxaa daliil waa sida ay madaxda sare ee qaranku had walba uga hadlayaan, kuwaasoo si kala goonigooniah u ballanqaadaya in hadda wixii ka dambeeya nabadgelyada caasimadda Muqdisho lagu qaban doono gacan bir ah, lana diyaariyo ciidamo loo soo tababaray oo ku filan sugidda amniga. Haddana mar kasta oo ay madaxda dalku soo hadal qaadaan arrimaha amniga, waxaa si ficil ah uga jawaab celiya kooxaha ka soo horjeeda, kuwaasoo magaalada ka fuliya falal ammaan darro ah. Markaa ayay shacabku isweydiiyaan halka la geeyey ciidamadii la sheegayey in loo soo tababaray ammaanka Muqdisho. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqii magaalada Muqdisho maalmahan dambe waxaad moodaa in looga sii daray, waayo waxaa sannadahan dambeba xaalado jira awgood gaadiid, ganacsi iyo dadba la isugu yimid degmooyinka ku teersan waddada Maka Almukarama oo hadda noqotay halbowlaha isu socodka caasimadda. Hase yeeshee duruufaha jira awgeed waxaa dhacda in mararka qaar la xidho marka madaxi dhoofayso ama soo degayso. Mana aha arrin ugubahe, waa mid soo taxnayd ilaa dowladihii kumeelgaarkaa in mas-uul qura loo xidho magaalo dhan. Mana jirto taa muran hoose mooye cid ka keenta muran muuqda, waayo waa lala qabsaday. Markasta xaalku sidaa noqdo, rag waa xeelado badan yahay, waxa ay gaadiidka shacabka iyo ganacsataduba si ay danahooda u fushadaan ka dusaan dariiqyada xaafadaha oo dadka qaar u arkaan inayba ka marin iyo amni wanaagsan yihiin waddada laamiga ah ee laga xirtay iminka. Balse hadda jidadka qaarkood waxa ay dadka xaafaduhu ku gooyeen dhagxaan si aanay gaadiidku uga jeerin digaagga iyo carruurta, maxaa yeelay xaq bay u leeyihiin iyaguba inay amnigooda ka horumariyaan danta guud sida ay ka arkeen madaxdooda. Laakiin waxaa la odhan karaa waa caqabad kale oo ku soo kortay caqabadihii ka jiray caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Dhanka kale, iyadoo aan caqabadihii hore u jiray xal loo helin, ayaa maalmahan Muqdisho waxaa lagu soo kordhiyey xeelado kale oo u muuqda in amniga lagu sugayo, balse loo fasiran kara macnayaal kale oo fara badan. Waa fikrad iyo xeelad amni oo lagu saleeyey ka hortagga amniga qaraxyada oo qura, lagana soo minguuriya caasimadaha Baqdaad iyo Kaabul, oo marka loo taag waayo kooxihii ka dagaalamayay ay dani ku qasabtay in madaxda dowladahaasi iyo ciidamada shisheeye ee jooga isku geedaamaan siligyo iyo dhagxaan waaweyn si ay uga nabadgalaan qaraxyada iyo khasaaraha kale ee loo geysan karayo. Waxaase xusud mudan in si aanay u dareemin culays bulshada waddamadaasi ku nool, markii horeba xarumaha dowladda iyo kuwa ciidamada laga hirgeliyay deegaano gaar ah oo aan sababi karin xanibaad ku timaada dhaqdhaqaaqa shacabka iyo noloshooda.
Tanise waa xaajo kale oo ka duwan mithaalka ah, waayo Muqdisho waa magaalo laysku milan yahay, dowlad, shacab iyo ciidanba, islamarkaana ay joogaan tirada ugu badan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Lama oga dowladda ilaa iyo hadda ciidamo mucaarad ku ah oo kula sugan gudaha magaalada oo sababi kara baqdin intaa leeg, inkastoo aan la dafiri karin inay ka dhacaan falal ammaan darra ah mararka qaarkood, laakiin waa magaalo waxa ka dhacaya loo wajihi karayo in xog iyo xooraansi xaafadaha looga baaro kuwa geysanaya amni darrada, lagana howlgeliyo ciidamo ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda iyo dhaqaalahooda, si hufanna u gudan karaya waajibaadkooda. Balse dad badan ayay hadda la yaab ku noqotay halkii dowladda Soomaaliya looga fadhiyay inay si deg deg ah ula imaan doonto qorshe lagu howlgelinayo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM si loo soo afjaro dagaalada daba dheeraaday ee lagula jiro mucaaradka, lagana bilaabi doono caasimadda oo muddo dheer la saluugayay sababta ay ciidamadu isugu fidin laayihiin, si loo xakameeyo amniga loona yareeyo culayska iyo saxmadda ka jirta waddada Maka Almukarama iyo degmooyinka ku hareeraysan oo in muddo ah marti loo soo ahaa laguna soo mooday. Dabadeedna loo soo jeesto hagaajinta bilicda caasimadda iyo muujinta astaamo nabadeed oo sahli karaya in fursado loo helo in magaalada looga dhex qaado biraha kala xanibaya iyo dhagxaanta shubka ah ee lagu wareejiyay xarumaha dowladda, xafiisyada hay-adaha, safaaradaha, hoteelada, goobaha ganacsiga, shirkadaha iyo guryaha madaxda, kuwaasoo ah kuwa muujinaya astaamo ammaan darro. Hase yeeshee inta howshaa meel layska dhigay ayaa taa beddelkeeda waxaa muuqata in lasoo hindisay in bartamaha waddooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadahaba lagu sii gooyo dhagxaan waaweyn. Soo markaa xaalka looma fasiran karayo in kalsoonidii lagala laabtay ciidamada dowladda laguna aaminay amniga magaalada Muqdisho bire iyo dhagxaan. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Kalsan TV, Muqdisho.